Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka gaar. Maanta waxaanu idin yahnaa barnaamij aad iyo aad xiiso badan. Waxaana la jooga Nabadoon Qadar oo dhowaan ka yimid wadankii deegaanka. Waxaanu jeclaan inaanu ka wareysano isbedelada iyo horumarka wadanka meesha ka socda. Sidaad la socotaanba, dhawaanaan waxaa jiray isbedelo waaweyn oo wadanka gudihiisa oo ku saabsan xagga horumarinta. Waxaanu jeclaan bal inuu Nabadoon nooga warmo waxyaabaha meesha kusoo aragtay deegaanka iyo halka horumarku maraya. Bal waxaa nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku mahadcelinayaa Maxamed soo dhaweyntan xafiiska ku yimid ee soo dhaweysay. Intaa kadib, runtii magacayga waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan. Dowlad deegaanka muddo dheer bay ugu dambeysay, laakiin labadii sane u dambeysay waan ku noqnoqonahayey. Waxaan ku soo arkay waxyaalo aada iyo aad indhaha bini aadamka u soo jiidanayso oo yididiilo aada iyo aada u fiican oo dhan kastabaa leh ayaan ku soo arkay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga xorriyatul qowlka iyo hadday tahay xagga horumarkaba. Run ahaantii waxaa ka socda mashruucyo waaweyn iyo isbeddel xoog leh baad ku arkaysaa magaalooyinka waaweyn oo dhan, iyo markaad u gudubto xataa tuulooyinka anigu aan u gudbay, meelaan hadda aan isbitaal iyo iskuul lahayn dowlad deegaanka ma laha.
Sax. Waxaa intaa garab socday waxa weeyaan dadka bulshada qurbaha ku nool ayaa iyagana inay wadankii ku noqdaan bilaabeen, deegaankooda inay ku laabtaan, inay maalgashadaan. Maxaa nooga sheegi karta halkaasna?
Runaantii maalgashiga waxaa ka furan qurba joogta. Waxaa furan xafiis la dhaho xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga dowlad deegaanka. Waa xafiis kaa caawinaya wax kasta oo horumara oo wax kasta oo ah maalgashi ood samaynayso kaa caawinaya sidii uu mataqaana kugu fududeyn lahaa xagga sharciyadda. Runtii anigu intaan joogay company waxaan diyay markaan arkay maalgashiga soo u socdo, company la dhaho Anfacbile Company ayaan diyaariyey, ayaan diyaarinay. Annagu group baan nahay. Groupkaas wuxuu kala joogaa dowlad deegaanka iyo Yurub iyo America kala joogaan. Companygaasu hadda wuxuu soo maray heerar badan, sharciyadiisii oo dhan hadda way u dhammaystiran yihiin. Keliya hadda wuxuu sugayaa mataqaanaa un in aan maalgelinta ku samayna beson ayuu hadda marayaa. Insha Allah billahi kariimna safarkan hadda aan ku bixi doono waa tii aan ku mataqaanaa aan ku bilaabi lahayn companyga. Companygu inta uu joogay ee howlaha uu mataqaanaa ku jiray, isaga sharciyadiisa uu mataqaanaa uu intuu sharciyada mataqaanaa sharciyada laga rabay dhamaystiranayay, wuxuu kaloo mataqaanaa uu ka qayb qaatay qaybta samafalka, hadday aan lahayd dadka mataqaanaa xilliyada oonka oo ay mataqaanaa tabarucaad fiican companygu ka geystay, hadday aan lahayd qeybaha isboortiga oo labadii sane u dambeysay ciyaarihii gobolada dhacayay ayuu companygu ka qayb qaatay oo ku caawiyey qalabka lagu ciyaarayay, haddii ahaan lahayd dharka iyo hadday ahaan lahayd kubadahaba. Saas waxaana lagu guddoonsiiyey shahaada sharafyo waaweyn baana lagu guddoonsiiyey oo mataqaanaa garoonka dhexdiisa lagu guddoonsiiyey. Tiimamkuna waxay ku ciyaarayeen magaca Anfacbile Company ayay ku ciyaarayeen tiimanka qaybihii ugu dambeeyey. Marka qurba joogta waxaa u bannaan fursado badan baa bannaan oo maalgashi. Waxaa ka mid ah warshadaha, warshadaynta, waxaa ka mid ah hoteelada, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah baabuurta gaadiidka kala gedisan ee waaweyn ee ama xamuulka ama kuwa la raacaa basaska ah. Waxaa ka mid ah Restaurant, mataqaana makhaayadaha cuntada oo iyagu mataqaana aad iyo aad mataqaana meesha mataqaana aan ugu soo arkay oo iyaguna ganacsigooda aad u fiican yahay, iyo waxyaalo aan la soo koobi karin oo badan. Waxaasoo dhan marka waxaa kaa caawinaya xafiiska qurba joogta kaa caawinaya. Dowladduna waxay kuu soo dhaweynaysaa gamco furan. Qaybta mataqaanaa u qaabilsan xafiiska ganacsiga iyo xafiiska qurba joogtuba gamco furan bay qurba joogta kusoo dhaweynayaan. Waxayna kala qayb qaadanayaan meelihii ay haddii aan lahayd warshadaha, dhulkii warshada aad ku samaysan lahayd bay dowladda kugu caawinaysaa. Marka saa awgeed waxaan aad iyo aad aan qurba joogta mar walba kula talinayaa in ay ka faa'iidaystaan fursadahan furan ee dowlad deegaanka.
Sax, su-aashan doonaya ku weydiiyey adaaba ka jawaabay. Su-aasheeda waxay ahayd dowladda intee in leeg ayay ka caawinaysaa haddii qof qurbajooga doonaya inuu maalgashado ama company uu maalgashado wadankii, dowladda wax ma la qabanaysaa?
Aada weyn. Dowladdanu runtii waa dowlad shacabka aada ugu dhiga nugul, waa dowlad tixgelisa qof kasta oo mataqaanaa maalgashi u socda oo qurba jooga. Waxay kusoo dhaweynaysaa gamco furan, waxayna u fududaynaysaa hawlihiisa maalgashi oo dhan bay u fududaynaysaa, xagga sharciyadda iyo xagga mataqaanaa dhul raadintaba.
Sax, waa wax aad iyo aad loogu dhiirado inay dowladda hormuud ka tahay xagga horumarka ee dadka inay la shaqeyso, ayna u fududaynayso ama dhulkiina ku caawinayso dadka sida warshadoo kale doonaya inay wax meesha ka dhishtaan iyo meelaha kale ee doonaya maalgashiga dadka shaqaalaysiinaya ee dowladda ka caawinayso. Waxaan jeclaan lahaa xagga waad Anfac Bile laftirkiisa howshaas idinka ku gudan lahaydeen kambanigiina sportskaad ka qayb gasheen, maxaa idin qorshaysan idinka laftirkiina?
Annagu kambanigu waa kambani weyn saa hadda aan ugu talagalnay. Runaantii madaxweynaha ayaan u tagnay annagoo mataqaanaa gruupka waxaan usoo bandhignay madaxweynaha. Fursad waxaan u yeelnay inaan madaxweynaha la kulanno, Madaxweyne Mustafe. Runtii jawi aad u degan oo aan mar walba xusuus gooni ugu reeba ayuu ahaa jawigaasu ahaa. Madaxweynuhu waxaan usoo bandhiganay in aan maalgashi ku samaysano wadankii, in mataqaanaa markaa laga caawiyo. Marka niga koobaad inta ragga naga halkaa maraya o dhan waxay noo ahayd marka niga koobaad bay noo ahayd waddanka aan tagno. Madaxweynuhu aad iyo aad buu mataqaanaa noo soo dhaweeyey, gamco furan buu nagu soo dhaweeyey. Wuxuuna noo ballan qaaday in laamaha ku shaqalo oo dhan inay mataqaanaa howlaha idinka caawin doonaan, wixii idinku adkaadana isaga mataqaanaa socodsiiya.
Waa war wanaagsan. Waxaa marka waxaa qorsheynaysaa inaad dadka Seattle ku nool iyo nawaaxigeeda u qabataan fursaddan aad uga sheekeynaysaan. Waa goorma?
Waxaan rabnaa hadda barnaamijkan hadda keligeena inuu nagu koobnaado oo kambaniga keliya ku koobnaado. Waxaan mataqaana ka doorbidnay maadaama aan qurba joognahay, qaybna ay joogto Yurub, qaybna ay joogto wadankii, qaybna ay America joogto, in aan qaybaha kala duwan aan la wadaagno qurba joogta magaalooyinka aan degannahay fursadahan maalgashi iyo mataqaana kobcinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka inay ka qayb qaataan.
Si fiican.
Saa awgeed waxaan mataqaanaa aan maalinka bishan Abril 26-deeda 7da fiidnimo aan ugu baaqnay bulshada Seattle Washington inay kasoo qayb galaan daahfurka maalgashiga dowlad deegaanka, daahfurka lagu mataqaanaa maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka. Marka qof kastoo qurba jooga oo ku nool Seattle Washington waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan. Waxaan mataqaanaa waxaan wadnay ilaa iyo dhowrkii bilood oo u dambeysayba inaan la wadaagno dadka si gooni gooni ula hadalno, haddii aan lahayd aqoon-yahanka, haddii aan.